Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe. Dagaalada culus ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa maalmihii ugu adkaa galay, iyadoo gabi ahaanba dunidu ay qayladhaan weyn cirkaas ku shareertay weerarkii dhowaan u qaaday dalka Maraykanka kadib. Labada dhinacba goodiyaal horleh ayay bilaabeen, duqeymo horleh ayay bilaabeen. Waa Iiraan iyo Israel labaduba waxayna wadaan jawaabo aada u culculus oo labada dhinac aha. Xaalka ayaana cirkaas kusii shareeraya, waxaana laga baqayaa quwadaha awoodda badan ee dalalka aan weli dagaalka kusoo birin inay kusoo biraan. Digniino horleh ayaana soo baxaya. Sidoo kale xogaga Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay qaadi doonaan weeraro ay la beegsan doonaan garoomada ama saldhigyada militariga ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waa sida ay xogagaasi ku hanjabeen. Xaalka ayaana laga baqayaa inuu faraha ka baxo. Dhanka iyo Etoobiya haddaan aadna, Etoobiya ayaa la daala dhacaysa gaajo, macluul, sixir barara iyo gebi ahaanba qiimaha lacagta dalka Etoobiya oo dhulka galay. Xaaladda ayaana aada u adag, marba marka ka dambaysana kasii daraysa, iyadoo shacabka dalka Etoobiya ay muujinayaan kacdoonno waaweyn oo gebi ahaanba ay uga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa laga baqayaa inay kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya inay ka qaraxaan, iyadoo dadku ay aada u yaaban yihiin lagana digay Etoobiya oo waddada burburka cagta saarta. Dagaalka u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga Etoobiya ayaa sii cuslaaday, deegaano horleh iyo gobollo horlena ku fiday. Xogaga ayaana kasbaday da'yar aada u tiro badan, iyagoo ay baahiyeen xogagani muuqaaladii abid ugu tirada badnaa oo ahaa kuwo si weyn uga nixiyay dowladda Abiy Axmed. Tigrayga ayaa sidoo kale tallaabo culus qaadaya, iyadoo laga baqaya xogaga TPLF inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba gooni goosad ka dhan aha dowladda Etoobiya. Dhowaan uun ayay ahayd markii uu baahiyey muuqaal hogaamiyaha TPLF, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo sheegay Tigray iyo Eritrea inay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo ku salaysan gebi ahaanba sidii ay midnimada uga shaqayn lahaayeen iyo wadajirka iyo wada shaqaynta iyo ka hortagga isballaarinta Abiy Axmed. Xaalka ayaana khiyaaray marba marka ka dambaysa dhanka colaada usoo durkaya dalka Etoobiya oo xal loo leeyahay. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaya mucaaradka Oromada oo Itoobiyaanka ku wargeliyey in Abiy Axmed ay maanta laga bilaabo Oromadu ayna mas-uul ka ahayn khaladaadka uu sameynayo, Oromana aan wax laga weydiin doonin. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dayrinaya dhalinyaradii lagu xidhay halkaasi iyo kuwa kale ee ka buux xabsiyahaas ayaa caafimaadkooda la sheegay inuu aada u liito, waxaana laga dayrinayaa gebi ahaanba xabsiga Alaamudiin oy ku xidhan yihiin rag madaxyo weyn ah oo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa weli kusoo dhacaya xafiiskiisa baaqyada loo jeedinayo inuu cafis u fidiyo dhalinyarada sida cadaalad darada ku xidhan ee loo xidhay. Commenti ayaad ka bixiseen dowladda deegaanka Soomaalida. Waa da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida ee laga buuxiyey xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe oo qudhigiis wajahaya culayskii ugu badnaa iyo mucaaradka oo weli wada olola ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidii ay xilka uga xayuubin lahaayeen aynana u yegleeli lahaayeen dowlad ka aragti duwan ama ka wanaagsan Mustafe iyo xukuumaddiisa oo waayadan dambe seefta galka kala baxday, waxna aan laga sheegi karin. Dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way cakiran tahay, god weyn ayay kusii dhacaysa. Maanta waxay ka shidan tahay Garow. Waxaa Garowa iska xaadiriyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waa Axmed Madoobe, oo halkaasi iskaga xaadiriyey in isagii Cabdulaahi Deni ama Siciid Cabdulaahi Deni ay gacanta isa saaraan una midoobaan iska dhicinta ka qabashada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday nin sheekadiisa ama siyaasadiisa ay kusoo ururtay loo joojin maayo, Muqdisho aanu haystaa, meel kalena waxbay gama gelin, dalka intiisa kalena waxay u taallaa ciddii gacanta ku haysa. Dalkii oo kala tegey, doorasho ku kala tegey, wadajir ku kala tegey, siyaasad ku kala tegey, dhaqaalo ku kala tegey, sidii dib layskugu soo celin lahaa ayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegeen inay u istaagaan, inkastoo Sheekh Shariif iyo gruubkiisuna ay ka karkarnayaan magaalada Muqdisho oo ola ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamij sii sheergareeya haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda dunida oo cirka isku sii shareeraysa. Khiyaare, dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku hanjabtay Inay weerar labaad ay ku qaadi doonta Iiraan. Iiraan oo dhowaan saddex goobood oo hubka loo yaqaana nuclearka lagu hayay ay dowladda Maraykanku ay weerar xooggan ku qaaday, ayuu mar kale Trump soo hadlay, maadaama Iiraan ay social mediaha gelisay in gebi ahaanba goobihii la weeraray uuna waxba gaadhin, sideedaba hubkeedii nuclearka ana wax calaamad auna muujinaynin inay cilladii soo gaadhay, aynana ku sheegtay inuu Maraykanku uu duqeeyey jidka laga soo galo iyo jidka laga baxo keliya. Ayuu Trump mar kale hanjabay. Trump wuxuu yidhi: "Waxaanu idin yeelnay waad qarisena, wax aad qirataan ayaan idin yeeli doonaa. Waxaan idin yeelnay waad inkirteena, wax aad ogolaataan ayaan idin yeeli doonaa oo dhihi doontaan waxa nagu dhacay muxuu ahaa." Wuxuu yidhi hadday Iiraan tallaabo kala qaado, hadday Iiraan ay weerar daba qaado. Maxay qaaday Iiraan? Weerarkii waxay qaaday abid ugu cuslaa ayay mar kale ku qaaday Talabiib. Eraboodya ayay cagta marisay, goobo ee ganacsi bay burburisay, meelo lagu sameeyey maskaxda lagu sheegay curinta ayay cagta marisay. Xaaladda bariga dhexana way kasii daraysaa marbaa markaa ka dambaysa. Xaalkuna waxa uu muuqdaa mid aan laga maarmi doonin inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu mar kala qarxo. Hanjabaado culus ayaana soo baxaya. Dowladaha Shiinaha, Turkiga iyo dowlado badan sida Rushiya ayaa dhammaantood sheegay inay arrintan ay si weyn ay u eegayaan tallaabadii uu qaaday Donald Trump ee uu ku weeraray xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Digniino horle ayaana soo baxaya iyo baaqyo loo dirayo gebi ahaanba hogaamiyaasha caalamka si arrintan si weyn looga fiirsado, inkastoo Iiraan ay sii wado duqeymaha ay la beegsanayso Israel. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, Etoobiya waxaa ka dilaacday gaajo iyo macaluul iyo xanuunada loo yaqaana monkey pox oo gebi ahaanba aan wax xal ah loo haynin, iyadoo dadka Itoobiyaanku ay muujinayaan qayladhaan aada u weyn oy leeyihin xaaladda dalka ma wanaagsano, indho qurux badanna ma leh ee dalka waa in la badbaadiyo. Mucaaradka dalka Etoobiya ayaana ka shiraya gebi ahaanba sidii laga yeeli lahaa dalka xaaladiisa aadka u cakiran iyo Abiy Axmed oy kaga dhagan tahay oo keliya. Waxaanu u baahan nahay inaan badda tagno, waxaanu u baahan nahay inaan bad yeelano, barri iyo biyabal. Arrintaas oo uu dirayo fariintiisa oo dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya uu dirayo, uu leeyahay weli dhaga wax maqlamaynaa lahayn, fariimaha badan ee naga imanaya miyaynaa ka jawaabi karin. Waa Etoobiya oo dagaalo culusna ay ka socdaan. Xogaga Amxaarada ayaa muuqaalo ay baahiyeen ku sheegay inay magaalooyin waaweyn ay gacanta ku hayaan, dhalinyarada deegaanka Amxaaradana ay la wadaagayaan xaalka dalka, iyagoo ugu baaqaya da'yartaasi in ay kusoo biraan dagaalka lagula jiro Abiy Axmed ee dalka lagaga xoreynayo. Sidoo kale mucaaradka Oromada ayaa u sheegay shacabka Etoobiya inay Oromadu ay quus ka istaagtay khaladaadka uu Abiy ku socdaan, in ayna Oromadu ayna dusha saaran doonin, Oromaduna ay diyaar ula tahay cid kasta oo fikrad Abiy lagaga hortegayo wada inay soo dhaweynayaan. Inkastoo ay xogaga Tigraygu ayba ayagu sheegeen inay ka tashadeen Etoobiya. Debretsion oo maalinimadii shalay hadlayay wakaad u jeedeen uu yidhi: "Annagu Eritrea ayaan xidhiir la samaysanay, dekadaha Eritrea ayaan isticmaalaynaa, eraboodada Eritrea ayaan isticmaalaynaa, shaqadanadii waan wadanaa. Hadday nagu soo xadgudbaan xogaga uu sheegay inay waddadii saxda Etoobiya ka leexiyeen, wuxuu ku wadaa xukuumadda Abiy Axmede, tallaabo waxaanu ka qaadaynaa," buu yidhi, cad oo maaragtay ay mar ay ku waansa qaataan. Abina waa u jeedaa Tigray waxaa ka socda, waxayna u badan tahay inuu qarxo dagaalasna waqooyiga Etoobiya mar kale dib uga qarxay. Inkastoo laleeyahay Abiy Axmed waxay kaga dhigan tahay dagaal bad baan galay, bad baan raadiyey, ciddii siyaasadda igaga hor timaadana kabaha ayaan la dulmarayaa inuu rabo, waana dagaalka uu dhanka ee badaha u wado, midaas buuna uu doonayaa inuu kursiga kusii ilaashado. Ee dhanka deegaanka Soomaalida haddaan tagno, xabsiyada deegaanka Soomaalida ayaa laga dayranayaa dadka ku xidhan xaaladooda caafimaad. Waxaa ugu daran Cabdi Baaruud aar banaan degay wariyowga iyo Cabdiqaadir Ilka Case, wasiirkii hore ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku-xigeenka hore ciyaaraha, ayaa dhammaantood caafimaadkooda laga dayranaya. Ma ciidamada waxyeeleeyay raggaasi isbitaallada ayaa lagu arkay ayagoo xaaladooda caafimaad lala taxaalayo, eheladooduna way ka digeen. Mustafa ayana weli baaqiyo waaweyn ay kusoo dhacayaan uu dhalinyaradaasi cafis ugu fidan karo. Ee dhanka iyo Soomaaliya, Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ka degay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Axmed Madoobe ayaa dib u doorashadiisii markii ugu horreeyay ka degaya maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, isagoo sheegay inuu Garowe u tagay la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ay hal siyaasad Oo buuxda ay isla soo samaystaan oo lagula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay siyaasad weyn uu ku guulaystay Axmed Madoobe, oo waayadii ugu dambeysayba dalka intiisa kale godoon kaga jiray. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu yaaban yahay xaalku sida uu yahay, mucaaradkii ugu badnaa Muqdisho isku urursadayna ay u ballansan yihiin Xasan inay la kulmaan, ayna u sheegaan dalka inuu sidan lagu sii wadi karin, ee Xasanow, hasha miiska inaad soo saarta ay ku wanaagsan tahay, haddii kale xilka inaad gebi ahaanba aad ka degto, dalku intuuna dagaal sukaya dib ugu laabanin. Wixii lagu dhiibay halkiisiibuu taagan yahay, waxaad ka bedeshay male. Heshiisku wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, dalka oo la xoreeyey, inuu doorasho qof iyo coda ku aado, laakiin intii dhammaan waad gabtay, wax la aqbali karan ma. Barnaamijka shir gare meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan intaa kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.